Qudaartu waa shay ay aadamuhu quutaan, waana mid ay ka ganacsadaan kumanaan kun oo qoys ku kala sugan gobolada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale qudaartu waxay uga timaadaa wadamada Itoobiya, Soomaaliya, taasoo ay sababtay wax soo saarka dalku inuu marmarka qaarna yaraado, marna uu qaaligaroobo. Maraanu saaka u qalab qaadanay si aan wax uga ogaano bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee ka ganacsata qudaarta kala duwan, oonu wax ka ogaano qiimaha ay ku iibiyaan qudaartaasi oo qaaligarowday iyo sida ay saamaynta ugu yeelatay dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco. Geesta kale, dadka danyarta ka ganacsada qudaarta ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, kana codsaday inuu wax soo saarka dalka dardargeliyo.
Anigu waxaan ahay gabadh ganacsata ah oo qaybta danyarta ka tirsana ee qudraddanaan iibiyona. Wallaahi markan dadka bulshada aad iyo aad baan dhexdeeda aad baan ugu warhayaa. Marka waxa weeyaan waxaannu iibinno ee booshariyada yaalla ee meel walba yaalla, meel kasta yaalla, waxaynu innagu ku leenahay waxaa ka jira kamsaraha, baamiyaha, qajiga, saddexdaasaynu ku leenahay waxaannu iibinno. Qudradna waannu iibinaa, saddexdaasaynu ku leenahay. Waxa ugu qaalisan oo la iibiyo waddankeenna ka soo gala, haddii wiiggii saxarad ama 2 sano ay ka soo go'aan wax yari oo ay buuraha ka yimaadaan iminkadan weeyaan, waxa weeyaan waa qaali oo lama goyn karo. Tankubay biil u qaadataa, hadduu doono keryoon la qaba, hadduu doono kuuliba. Cadkii yaraa qanjidhka leega ayaa lagu yii 20,000 ee bariiska ku karinaysa. Qudradiiba u hadhay, reer adduun oo dhanba u hadhay, waa la wada sooma yahay. Maxay siisaa? Hadday qudraddu jaban tahay ama cadku jaban yahay, wuxuunbay u goyn lahayd. Markaa dadkii way isku dhex dhintay, dad dan yaroo baay oo dee maxaan idhahday baktiye iyobay noqdeen, dad dhexdhexaadoo noloshooda feedh iyo laad kula soo baxay, iyo dad maalintii 200 hadday doonaan soo qaadanayo biilo, cadkana cad weyn qaadanaya, qudraddana dee wixii ku filan qaadanaya. Dadkii danyarta ahaana wuu baktiyey.
Qudaarta horta waa qaali, kaabashkii wuu yeelaa, xabuubta wadanigii nooma timaada, Itoobiya nooga timaada, wadanimo yeelo. Basasha sidoo kale waa qaali, kiilihii 5,000 ha 10,000 buu marayaa. Kaarotadoo kale kiili 6,000 laga siin jiray, waxaa laga siiyaa hadda 10,000 mana laga siiyaa. Markaa qudraddu waa qaali, sixir bararka aad iyo aad buu badan yahay. Dowladda waxaan ku codsanaya sixir bararka naga joojiso, ay naga jibso sixir barar.
Horta waxay nooga iman jirtay Itoobiya. Dalkeenu muu lahayn wax soo saar, beera maynaan lahayn, dalagyo qudaarta ka soo gooda maynaan lahayn. Saa darteed qudaartii ka iman jirtay Itoobiya waa la joojiyey, waxay noqotay qaali. Marka waxaan ku talin lahaa, bulshadana kula talin lahaa, xukuumadda Somalilandna kula dardaarmaya inay dhallinyarada u samayso beerafalo iyo qudaar, sidii ay dalkeenu u yeelan lahaa wax soo saar buuxa oo isu dheeli tiran, si aynu uga maaranno meeshana ay uga baxdo waxa dibadda inooga imanaya, dalkeennana aynu wax uga helo, sida dadkuna ay u noqon lahaayeen dad yacni dabaqadaha nolosha ku siman oo dalkoodii wax ka hela oo qani ku noqda. Oo sida iminka qudaartoo ka iman jirtay, markay adigu taraag soo gasho, cashuuro badan lagaa soo qaado, qarash badani kaaga baxo, adiga qaali kugu tahay. Dadkii danyarta ahaa qaali markaad ka siinaysid, waxay noqonaysaa dadkii waad dhulka la sii gelaysaa, adigina lacagaan lagala waabanaynin. Hadday xumaato adigu aad isu qabto, haddaad khasaarto adigu aad isu qabto ayaa lagaa rabaa. Marka waxaan ku talin lahaa xukuumadda, kula talin lahaa bulshada, kula talin lahaa in dalkeenna aynu u samaysano wax soo saar iyo dalag beereed aynu samaysano.
Waxaannu iskaleesee leenahay khudraddii waa nagu qaali. Beeraannu leenahay, anigu beer baan leeyahay, anigaygaas beer baan leeyahay. Beertaydu 15 sanay jirtay. Wax alla waxaan kuu sarcaabaan waayey, waxaan waayey matoor baan waayey, cagaf lacagteed baan waayey. Beertaasu sidiiba iiga maxaan sheegay cidla iiga taalla. Marka waxaan ka codsanayaa dawladda amase hay-adaha amase ragga maxaan sheegayay dee wax fidinaya inay beertaa ii maalgeliyaan, inay matoor ii iibiyaan ama ay riig ii geliyaan oo cagafyo noo qodaan, matoorka in cagaf naloogu qodo, cagafyo harooyina naloo qodo oo beerta naloo sarco.
Oo aanu ka rajaynayna inuu beeraha ka codsayna inuu beeraha noo maalgeliyo. Dalkeenna wax walba way ka baxayaan, wax alla wixii lagu beeraabaa way ka baxayaan, waanu inagu filan yahay. Maalgelin beeralayda la siiyo, dadka beeralayda beeraha leh ayuunbaa annaga nagu filan, waddankana ku filan, ummaddana ku filan. Lagu maalgeliyo beeralayda waxaa maalgeliya Dadka ay wax ka iibiyaan oo iyaguna waxba dhaamin u huri doonta ayay yidhahdaan shidaalka naga bixiya ama qodaalka naga bixiya ama cagafta naga bixiya. Intaasunbaa dalka u hadhay in loo maalgeliyo beeraha.
Wixii istabooli waaye, dad baanu nahay iska maxaysata oo dee tamaandho yar iyo wax yaroo dee adadeega iibiya. Wixii waxaan ku idhi dollar uun baa naloogu dhufanaya qudaarta. Annana waxaanu ku iibinaa, maxay ay tahay, shilinka Somaliland. Adigoo situun buu xashiish noqonayaa shilinkii Somaliland. Waxaanu ka cabanaynaa waa in doolarka nalaga jebiya, waa in maatada hoos loo eegaa iyo dadka iyo ciisa ee dhulka xaabaya waa in hoos loo eegaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax khayr qaba. Ilaahay ciiddeenna iyo carradeennaba hodan ha inooga dhigo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.